Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Caawiye Online School. Macalinku waa Axmed Abubakar Nuur. Softwareka aan baranayno wuxuu noqon doonaa Archicad 19. Okay, jadwalka wuxuu noo ahaa hordhaca iyo dhamaystirka one project oo followers ah iyo assignmentiga. Intaan waan soo dhameynay. Marka waxaa inoo horay, haddii waa la idmo, dhamaystirka project guri villa ah oo guriga caadiga roofka la saaro ayaa maanta bilaabeyna, haddii waa la idmo. Waxaa ku xigi doona marka assignmentiga ayaa ku xigi doona. Waxaan soo furay new project. Waxaa halkan leeyahay view, gridka ayaan ka masaxayaa, object ayaan tegaynaa, kadibna waxaan soo saxaynaa metriska ayaan soo saxaynaa. Halkan waa muhiim. Okay, halkan waxaa ku yaala north, east, west elevationada ku yaala. Okay, elevation halkan ka abuuri karnaa. Marka projectigii hore ayaan kusoo aragnay qaabka elevationka ku abuuri karno. Okay, waxaan ka dhigayaa marka smooth. Waxaan bilaabayaa project Archicadka oo ah guri villa ayaan bilaabaya, hadda waa lidmo. Okay, waxaan soo saxaynaa wallka ayaan soo saxaynaa. Halkan derbiga ama wallka dibadda ah wuxuu yahay 0.3 ama 30 centi. Marka 30 centi ayaan ka dhiganaynaa. Marka waa dhagax, dhagaxiisa ayaan ku diinaa. Meelaha qaarkoodna waxaan ka dhigaynaa bulkeeti ayaan ka dhigaynaa. Kan marka wejiga hore, wejiga ama wareega guriga, waxaan ka dhigaynaa marka 30 oo ah dhagax ayaan ka dhigaynaa ama gidaar. Okay, waxaan sameynayaa marka waxaan qaadanayaa line guriga. Waxaan qaadanayaa marka oo ah 20 20 ayaan qaadanayaa, 20 20 ayaan qaatay. Okay, lineka ayaan macnaha ku saxanayaa. Waxaan doonayaa derbiga inaan imika sameeyo wall. Halkan waa taqaanaa, xagga waxaad soo gelinaysaa gudaha ayaa soo gelinaysaa inside, waayo intaan xeedaamka aan soo sameyn, xeedaamka aan soo sameynay dibadda uu ka baxo wuxuu noqonayaa marka halkan oo 30 ah, halkan 30 ayuu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa marka 20 20 mitr iyo 60 senti ayuu noqonayaa. Markaas aan sidaa ugu fogaano, gudaha ayaan soo gelinaynaa. Intaa xintaabka inoo ah ayaan ka wareeganaynaa. Markaas marka waxaan sameynay 30 senti oo derbiga ah ayaan sameynay. Okay, halkan marka waxaan ka dhex calaameysanayaa qolalkii roomiska ayaan halkan ka sameynayaa. Halkan waxaan ka durkayaa guriga villada. Halkan waxaan ka durkayaa tusaale ahaan, okay, waxaan ka durkayaa 3 meters oo kale. Okay, waxaan ka durkayaa 2.5 oo kale. Waxaan leeyahay 2.5, inkastoo aad u yareeyay, 5 ayaan ku darayaa, 0.5, 3 meter ayaan ka durkay gidaarka hore. Okay, halkan marka waxaan ka dhigayaa qol yar ayaan u sameynayaa oo ah 4 mitir. Halkan derbi ayaa soo geliyo, 0.2 ayaa leedahay, 20 senti ah. Halkan ayaan soo gelinaynaa. Okay, halkan waxaan leenahay qol ayaan halkan ka sameynaa hadhow ayaan. Okay, halkan qol ayaan geliyo. Okay, halkan waxaan ka dhigaynaa barando ayaan ka dhigaynaa. Barandada sidoo kale waa koridoorka. Barandada koridoorka dhexe ayuu noqonayaa. Marka waxaan ka dhigaynaa asagana waxaan ka dhigaynaa 2 mitir. Koridoorka waxaan ka dhigaynaa 2 mitir. Barandada bar waan ku dari karaynaa, 30 ayaan ku daraynaa, 0.3. Isna sidoo kale waan calaamadeynaynaa. Okay, halkan waxaan gelinaynaa marka qol room ayaan gelinaynaa oo ah fadhiga oo kale.
Waxaan ka dhigaynaa 6 mitir, 6 mitir ayaan ka dhigaynaa. Sidaan waa calaameynaa marka, hadhow ayaan wada sameynaynaa marka. Okay, halkanna wuxuuna noqonayaa meel yar oo corridor ama gaari aan soo gelinayno, parking soo gelinaynaa. Halkan marka 20 senti, halkan noo dhiman, halkan 20 senti. Okay, wall ayaan soo dooranayaa, sorry, wall ayaan soo dooranayaa. Intaan wall soo dooranin, waxaan halkan jarjarayaa marka derbiyada halkan ku yaal ayaan jarjarayaa. Okay, halkan waxaa ku yaal marka hore waa mitir, waa 4 mitir iyo 20, derbigu inuu samaysan yahay. Okay, halkan waxaan sameynayaa marka qol yar oo ah 4 mitir iyo 20, 4 mitir 20. Halkan ma arkaysaa, waa 20 ayuu noqonayaa, xagganna uu kasoo noqonayo 20 ayuu noqonayaa. Marka 4 mitir 20 ayaan leenahay, 4 mitir 20. Dibadda ayaan baxaynaa marka 20-ka kale markaysaa 20, 4 mitir 20, halkan 20 senti ayaa gelaya oo derbiga ah. Halkan waxaan gelinaynaa marka qol kale oo ah, waxaan gelin halkan waa imisa? Waa 11. Waxaan leeyahay right click inta. Halkan ayaa waxaan ka doonayaa marka musqul halkan inaan geliyo iyo luuq yar halkan inaan ka bireeyo. Waxaan leeyahay tusaale ahaan halkan waxaan leeyahay 2 mitir. Sidoo kale halkan iyo calaamaday waxaan calaamadeysanayaa halkan. Marka imisa ii soo haray halkan ilaa halkan waxay noqonaysaa 10 mitir, 10 mitir. Halkan waxaan gelinayaa 4 mitir iyo 20 oo qol ah. Halkan maxaa kusoo haray? 5 mitir. Okay, waxaan leeyahay right click. Okay, qaybtan ayaan sameynayaa marka, qaybtan ayaan sameynayaa, wall ayaan leeyahay. Halkan 20 sent ayaan kasoo dhigayaa, halkan qabanaya marka halkan 3 mitir gudaha ayaan soo gelinayaa marka outside. Halkan ma xirayno, waxaan xiraynaa halkan, hadhow ayaan soo dheereyn doonaa. Halkan ilaa halkan ayuu noqon doonaa oo dheereyn doonaa. Halkan marka qabanaynaa, gudaha soo gelinaynaa, waayo halkan wuxuu leeyahay 4 mitir iyo 20, 20-kiisna halkan ayuu ku qabsanayaa. Waxaan keenaynaa marka halkan ku dhufanaynaa, waxaan xiraynaa marka 20-ka senti. Waxaan leenahay okay, qolkan wuu inoo sameysaya marka 4 mitir oo dhammaystiran. Okay, halkan ayaan ka qabanayaa marka, qol kale ayaan ka qabanayaa. Halkan waa imisa? 4 mitir iyo 20. Okay, sorry, waxaan leeyahay 4 mitir 20. Waxaan leeyahay okay, waa uu dhamaystirayaa marka qolkan. Halkan ayaa noo haray marka, halkan inoo haray. Waxaan sameynaynaa halkan leenahay, halkan waxaan xiraynaa, halkan waxaan xiraynaa right click. Okay, waxaan doonayaa qolkan in suuli aan geliyo. Halkan suuli ayaan doonayaa. Imisa qol waxaan haystaa? 5 mitir iyo 5 mitir iyo 60. 5 mitir iyo 60 ayaan haystaa. Waxaan ka jarayaa 1.4, 4.2. Darbiga halkan ayaa ii noqonaya waa 4 mitir iyo 1.4. Halkaana waxaan leeyahay 4 mitir. Halkan ayaa qol ii noqonayo. Soo qaadaya wall, wallka darbigiisa waxaan marinayaa inside, xagga ayaan marinayaa. Waxaan leeyahay okay. Halkan waxaan ku doonayaa 4 mitir markaysa. Halkan waxaan ku doonayaa 1.4 ay dhan tahay maaha. Okay, 1.4. Halkan waa ayuu yahay, wuxuu ii noqonayaa marka suuli ayuu ii noqonayaa. Halkan wuxuu ii noqonayaa marka suuli kale ayuu halkan ii noqonayaa haddii la idmo. Okay, waan sameynaya marka halkan waxaan sameynay qolkii dhinacan ayaan sameynay. Waxaa noo dhamo qolka halkan jiray ayaa noo dhamo.
Sameynaya marka wall ayaan qaadanayaa. Halkan waxaa ii gelayo waa imisa? Waa 6 mitir, 6 mitir wey. Halkan ayaan saxanayaa marka hore. Qol halkan ku yaala, halkan wuxuu ii noqonayaa marka hore. Waxaan leenahay wallkan aan ka bilaabanaya, halkan aan gelinaynaa. Marka inside-ka waxaan leenahay 4 meters halkan inuu ii noqdo. Halkan waxaan leenahay mise ka dhiga waa 6 mitir. Waxaan baahanahay 6 mitir, 6 mitir 20 waa inuu noqdaa. Waada sida aan dhaho 20 sida ayaa gudaha iisoo galaya. Marka 6 mitir uu dhammaystiran yahay, 1 2 ayaan ku darayaa. So halkan 6 mitir dhammaystiran iigu noqdo. Right click, okay ayaan leeyahay. Okay, halkan waxaan leeyahay edit, ungroup. Halkan okay, line yar ayaa halkan ku jira, delete ayaan leeyahay. Okay, 6 mitir halkan waan sameeyey. Hal qol kaliya ayaan u doonayaa oo fadhi ah ayaan u doonayaa. Halkan corridor ayaa ii maraya. Waxaan ku sameynayaa qolal ayaan gelinayaa halkan. Waxaan sameynayaa, waxaan marinayaa outside. Waxaan leeyahay 4 meter, 4 meter ayaan leenahay. Halkan waxaan leenahay 4 meter. Halkanna maadaama halkan waan ku sameeyaa, halkan waan ku sameeyaa mise waa 6 mitir maaha, waa laba qol ayaan gelinayaa. Marka halkan laba qol ayaan gelinayaa. Imisa inay ii tahay halkan dhirir ahaan? Four ba mise waa 3 point? Markaysaa 20 senti halkan ayaa iga maqan. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku darayaa 0.2, 20 senti, 0.2. Markaysaa ku darayaa. Sidoo kale halkan click ayaan siinayaa. Okay, halkan marka waan kala barayaa qolka halkan ku yaala. Markaasa centerka ayaan tegaya, click ayaan ku siinayaa. Halkan waxaan dooranayaa, halkan eeg, dhinacyo uu badan yahay 20 senti. Waxaan doonayaa centerka 10 senti iyo 10 senti halkan inay kala qaataan. Waxaan leeyahay okay. Markaysaa sidaa ayaan leenahay marka. Okay, waxaan sameynaa intaa kadib marka halkaana waxaan dhexaysiineynaa, waxaan leenahay inside. Halkan waxaan dhexaysiineynaa derbi oo laga soo galo, halkan laga soo galo. Halkan waxaan leenahay tusaale waan xireynaa, halkan ayaan ka xireynaa. Halkan waxaa ku yaala suuli. Suuliga tusaale ahaan waxay ka bilaabanaysaa halkan oo kale, ka bilaabanaysaa 2 meters 0.5 oo kale, 2.5. Okay, 2.5, 3 iskale, 3 ayaan leenahay suuli ah. Waxaan leenahay 3. Okay, halkan marka waxaan ka sameyneynaa suuli, waxaan ka sameynaa halkan jiko madbad ayaan halkan ka sameynaa. Okay, waxaan sameynaa marka line ayaan qaadanaynaa, lineka halkan ku dhex xireynaa marka. Okay, waxaan ka bilaabeynaa halkan. Waxaan leenahay waa inay noqotaa 3.5 oo kale, ilaa halkan inay isku xirtaa. Okay, waxaan leenahay halkan u xireynaa.
Madbaqada ama jikada halka ayaa noqonaysaa. Halkan waan xirayaa marka, leeyahay outside. Okay, halkan marka waxaan ka sameyneynaa midka linekan halkan marayo, linekan halkan waxaan leeyahay halkan. Okay, markaa sidaan dhahno, halkan aan kasoo baxayna. Halkan waxaan ka dhigaynaa marka labada mitir ah. Halkan waxaan ka dhigaynaa store yar uu leeyahay madbaqada ama jikada ayaan ka dhigaynaa. Okay, halkan waxaan leenahay, waxaan u baraynayaa 3 mitir oo kale point. Okay, 3 mitir. Okay, tusaalahaan 3 mitir halkan inaan ka bilaawno ayay noqotay. Halkan 3 mitir sidaan oo kale kaliya ilaa iyo halkan inaan ku akeeno. Halkan store aan ka dhigno, halkan lagu adeegto ama lagu shaqaysto jikadii. Okay, laymamkan halkan waa iska masaxaynaa marka aan ku dareysanay, iska masaxaynaa laymamka. Okay, halkan waxay noo noqonaysaa marka parking ay noo noqonaysaa. Halkan inoo soo haray, halkan waxaan ka dhigaynaa marka baranda ayaan ka dhigaynaa. Barandada marka halkan gudaha ayaan gelinaynaa. Marka waxaan doonayaa halkan inaan kala jaro. Waxaan sameynayaa control anigoo haya ayaan click ku siinayaa. Marka arkaysaa kala jaray. Marka barandada waxaan doonayaa tusaale ahaan halkan inay soo gasho, inay kasoo gasho tusaale ahaan 2 meters oo kale. Tusaale ahaan waxaan doonayaa barandada inay noqoto 3 mitir. Halkan waxaan soo gelinayaa 2 meter. Halkan inay noqonaysaa. Marka meeshaan ka xiraynaa, halkan ka xiraynaa. Okay, halkan waxaan ka gelaynaa 1.2 oo kale. Halkan gelaynaa 1.2 ay noqonaysaa. Marka halkan dib waa usoo celi karnaa. Marka waxaan ka dhignay 3 mitir oo imisa? 3 mitir iyo 20 malaha aada u badanay. Waxaan ka dhigaynaa 2.6 oo kale. Okay, 2.6 ayaa inoogu filan. Ku daro sideeda. Okay, halkan waxaan ka sameynaynaa marka veranda. Halkan qabanaysaa, halkan waxaan sameynaysaa marka inside sameynaysaa, xiraysaa halkan, halkan waad xiraysaa. Meeshaan kasoo galayna noqonaya verandada. Halkan veranda ayay noqonaysaa, veranda ayaa halkan noqonaysaa. Okay, marka halkan waxaa ku jira leeman yar. Halkan waxaa arkaysaa khadkan madow waa mid ka saxda ah, laakiin meeshan sidana markaa arkayso waxaa ku jira leen yar oo aan sameynay, leenkii hadda aan sameynay halkan ku jira. Marka leenkaas baabi'in kartaa, waxaad ku baabi'in kartaa si fudud. Line waxay dooranaysaa, control A ayaa leedahay. Arkaysaa wixii line aan sameynay oo select ayuu siinayaa, delete ayaa leedahay. Markaa okay, line ayaan doortay, control A, delete ayaan dhahay. Okay, intaan shaxda dibadda waan sameynay. Keliya waxaan noo horay albaabadii iyo inaan dejino ayaa noo horay. Okay, inta ayaa noo horay, wax kale nooma harin. Marka cashirkeena koowaad halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.